Duulimaad toos ah oo ka yimid magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Diyaaraddan oo 50 qaad ah oo ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxa ay waday 40 xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa diyuuraddani la socday. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey oo si diiran u soo dhoweeyey xubno ka socda labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, waa golaha shacabka iyo golaha fulinta. Waxaana sidoo kale soo dhoweyntooda qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada ee ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland. Nasasho yar kadib oo ay ku qaateen qaybta nasashada ee VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu ka mahadnaqay imaatinka martidan ee soo gaartay Jubbaland, waxa uuna sheegay in diyuuraddan timaaday ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Ilaahay baa mahad leh. Wafdigan sharafta leh ee ka yimid Nairobi maanta ka soo duulay ee noogu yimid xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo ay hogaaminayaan walaalaha saaxiibada madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Cabdikariin iyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala gedisan, mudanayaasha marwooyinka, soo dhowaada. Halkan waa gobolkiinni, dowlad goboleedka Jubbaland, waa dalkii aad dhisteen lahaydeen. Waxaan u malaynayaa siyaasadda fasax yar baad ka qaadateen, bilo kooban waa soo nasateen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noqotaan waftigii ugu horreeyey oo heerkan ah oo soo gaara magaalada Kismaayo, caleemasaar ku yimaado, taasoo reer Jubbaland qiimo weyn ugu fadhido, idinkuna xasuusan doona dhammaantiin. Dalkii waa nabad. Nimankii aad ogeedeen oo nabaddiidka ahaa mooyaane dhibaato kale ma jirto. Saaxiibo aragtida lagu kala gedisan yahay oo jirana kulley adinkaa nala dhaqi doona haddii Alla idmo. Annagana si nabad ah ayay doorashadii noogu dhacday, waad la socotaan. Xafladdii caleemasaarka ahayd ood nagala soo qayb gasheen ood weynayseen, Allah idinku ciseeyo. Soo dhowaada. Diyaaraddii ugu horreysay dowlad goboleedka Jubbaland, ummadda reer Jubbaland ay leeyihiinna waa idin soo qaad, taasoo horumar u ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karaan. Madaxweyne Farmaajo aan u malaynaya inuu noogu soo hambalyeyn doono. Kulley wuxuu mudan yahay inuu noogu soo hambalyeeyo.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed ayaa isna warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay ujeedka ay halkan u yimaadeen.
Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aan kala soo qayb galno shacabka reer Jubbaland, aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubbaland, aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateyn gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay. Waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateyntaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen, kama qabato. Taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa ku faraxsannahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunaqabateyntaas inay jebiyaan hormuudka u ahaa. Maxaa yeele waa cunaqabateyn gardarro ah, waa cunaqabateyn dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubbaland aysan kasban. Shacabka iyo dadka reer Jubbaland waxay mudan yihiin, dowladdoodana ka mudan yihiin, Soomaali o dhanna ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna ammaano nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen. Haddii waxyaabo kala aragti duwanaanshaha ay jirtana, waa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Mana filayo wadahadal iyo wadaxaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubbaland iyo maamulkooda inay diidan yihiin, ma filayo. Saad ogtihiin, dad dalka Soomaaliyeed Waxay soo mareen dhibaatooyin badan, waddankaana maraaxil aad u tiro badan ayuu soo maray. Meesha laga keenayna qof kasta wuu ogyahay. Waxa maanta meesha uu joogo lagu keenayna waa wada hadal iyo walaalow iyo wada xaajood iyo isku tanaasul ayaa lagu keenay.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sheegay in dadka reer Jubbaland aynan u qalmin in cunaqabateyn la saaro. Waxa uuna sheegay in cunaqabateyntii la saaray ay maanta burtay, isagoo sheegay ujeedkuu Kismaayo u yimid inay tahay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Reer Jubbaland runtii sharaf ay sameeyeen, doorasho ay sameeyeen, doorasho ay ugu danaynayaan dadkooda iyo dalkooda oo ugu danaynayaan wanaaggii Madaxweyne Axmed uu dalkan ka qabtay, ayagoo og, ayagoo u abaalgud u sameeyey inuu mar labaad iyo mar saddexaadba inuu hogaamiyo. Runtii aniga reer Jubbaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo daljaceyl ah. Runtii taas ayaan aan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen, hoggaan ay u baahnaayeen. Waxqabadkiisii ay arkeen, daacadnimadiisa arkeen, islaamnimadiisa arkeen, dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa. Haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeen, runtii ayagaa ku dhibtoon lahaa saan aaminsanahay. Doorasho meel kastoo lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50+ la isku doortaa. Marka waxaan aaminsanahay, inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan, dadka reer Jubbaland wanaagoodii iyo jeceelkoodii iyo aragtidoodii iyo wadankooda sidii wanaagiisa way muujiyeen, oo runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu nimid. Caleemasaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo, annagana waa kasoo qayb galnay. Midda kale, runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubbaland waa soo halgameen wadankan, dhinac walbay ka soo halgameen, haddii xorriyaddiisa hore ay tahay, haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo wakhtiga dheer qaatay, halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jeceelkoodii waxay soo reebteen ma lahayn. Hawadii Soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen wax xaqeeqahana noo soo celiyo ay lahaayeen, in ayaga hadda xabad looga dhigo lagula dagaalamo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaana leenahay ka raalli hada, wax idin qabta maaha. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inuu caqliga shaqeeyo oo wada hadalla iyo walaalnimo lala galo.
Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay yimaadaan wafuud kala duwan oo ka kala imaanaya dowlad goboleedka dalka iyo sidoo kale caalamka, waxaana ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Axmed Maxamuud Jaamac, garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.